Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala umahadnaqaynaa, walaalayaal, Allaha nicmooyinka faraha badan ina siiyey, Allaha isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa maalin jumco ah, weliba saacaddii u dambaysay oo la rajaynayo saacatulijaabihi inay ku jirto, innagoo khayr kala faa'iidaysanayna, wanaagna isxasuusinayna. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanah fadhiga aynu halkan fadhino inuu inoogu daro miisaanka xasanaadkeenna yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen inuu inagu anfaco. Mowduuca kelmaddan ama muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay xaqu ljaari calaa jaarih, dadka jaarka ah ama isu olloga ahi xuquuqda ay isku leeyihiin. Arrintaasi waa arrin ijtimaaci ah oo bulshada taabanaysa. Xuquuqda jaarku isku leeyahayna waa xuquuq sharcigu aada u weyneeyey, isla markaana fara badan weeye. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiis aad iyo aada u badan uu inoogu tilmaamay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi lqur'aani alkariim: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wma malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Aayaddaa waxaa la idhaahdaa aayat alxuquuqi alcashara. 10 xaq baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. 10-kaa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu horraysiiyey xaqiisa oo ah xuquuqda ka ugu weyn, ka ugu sarreeya, ka ugu horreeya, macnihiisuna uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo keligii oo cibaadada cidna aan lala siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa markuu sheegay dabadeed waxa uu ku xigsiiyey xuquuqda addoommuhu ay isku leeyihiin iyaga dhexdooda. Xuquuqday addoommuhu isku leeyihiin Ilaahay wuxuu ugu horraysiiyey xaqa labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. U samafala labada waalid, u samafalid u samafala. Xaqa qaraabada, xaqa agoommaha, xaqa dadka masaakiinta ah, intaasoo xaq baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii raaciyey. Kadibna Ilaahay wuxuu sheegay waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanb. Waxaa kaloo markaa u samafashaan jaarka idiin dhow iyo jaarka idinka fog. Marka tafaasiirta salafka loo noqdo, jaarka waxa weeye u saaxiibka ah markaa dhowaanshaha waxaa lagu fasiray jaarka daartiisu ay kuu dhowdahay. Jaaruljunubkana waxaa lagu fasiray ka daartiisu ay kaa fog tahay. Jaarka markaa u saaxiibkaa dhowaanta waxaa lagu fasiray jaarka aa qaraabada tihiin, jaarna waa tihiin, qaraabana waa tihiin.
Kaa kalena waxaa lagu fasiray kaa jaarka tine laakiin aydaan qaraabo ahayn. Kaa dhow muslimka waa lagu fasiray, ka kalena jaarka gaalkaa waa lagu fasiray. Si kastaba ha ahaatee jaarkii in loo samafalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Wasaaxibi biljanb, qofka waxa weeye saaxiibka aad tihiin isagana in loo samafalo ayaa Ilaahay faray. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa qofka waxa weeye tusaale ahaana wada shaqaysaan oo kale, meel ka wada shaqaysaan ama wax wada dhigtaan ama waxa weeye safaraa ku wada jirtaan ee markaa wada rafiiqdeen ee safarkaa ku wada socotaan iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay dadka musaafiriinta ah in loo samafalo iyo waxa gacmaha ku jira laga mas-uulka yahay intaba. Haadihi alaayatu alkariima, aayaddan qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay ka mid ah, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku jamciyey xaqa uu isagu addoonkiisa ku leeyahay iyo xuquuqda addoomuhu ay isku leeyihiin. Intaba in la ilaaliyo oo laga soo baxo ayaa walaalayaalina saaran oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Xaqa jaarku isku leeyahay aad buu sharcigeennu u weyneeyey, aad iyo aadna wuu adkeeyey, waxaana sharcigu aad inoogu booriyey xaqa jaarka in la gudo. Taana waxa u daliilu ah xadiidka waxa weeye saxiixa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysani khayra ku hadlo ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani jaarkiisa ha maamuuso oo ha karaameeyo, oo si fiican oo milge iyo maamuusle jaarkiisa ha ula dhaqmo. Xadiidka markaa Caaisha laga wariyey radia allaahu canha iyo saxaabo fara badan oo kaleba, waxaa rasuulku inoo sheegay in aad iyo aad loo adkeeyey gudista iyo ilaalinta xaqa jaarka, ilaa rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuh. Kamuu zuulin malakuljibriil calayhi asalaam inuu jaarka ii dardaarmo ilaalintiisa iyo ka soo bixista xuquuqdiisa iyo wixii la mida, ilaa aan u maleeyeyba inuu isdhaxal siinayo oo uu leeyahay jaarnimada ha laysku dhaxlo. Saxaabo fara badan baa xadiidkaa rasuulka ka soo warisay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa awgeed baa waxaad arkaysaa walaalayaal sida jaarka iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyo sharcigeennu uu adkeeyey. Xuquuqda jaarku isku leeyahayna way fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya alixsaanu ila aljaar, jaarka in loo samafalo, oo aayaddaa qur'aanka ah ee aynu akhrinay laga qaadanayo. Samafalka jaarkuna wejiyo kala duwan ayuu noqon karaa oo qaarkood aynu arki doonno. Waxaa wejiyadaa ka mid ah in khayrka loo sheego oo dacwadda iyo khayrka la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah xumaanta in loo diido, oo haddii aad jaarkaaga munkar ku aragto iyo macaasi aada uga naseexaysood ku inkirto. Xuquuqda jaarka walaalayaal waxaa ka mid ah in wax loo hadiyeeyo. Hadiyadda wixii aad awoodaysa inaad jaarka u hadiyeyso, waayo hadiyadaha wax laysu hadiyeeyaa Waa waxyaabaha qalbiga dadka fura, dadku inay isjeclaadaanna keena, kalgacalna dhex dhiga. Marka aad jaarka wuxu hadiyeynaysana, waxa aad ku sii dadaalaysaa ama aad sii tixgelinaysaa sida ay kugu kala dhow yihiin, ay kuu kala xigaan. Waxaa xaqaa ina tusaaya xadiidu Caaisha radia allaahu canha, qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, ina lii jaarayni fa ilaa ayihimaa uhdii? Waxay tidhi ummi lmu'miniina Caaisha, rasuulka Ilaahay ow, laba jaar baan leeyahay, iyomaan wuxuu hadiyeeyaa? Qaala: ilaa aqrabihimaa minki baaba, kooda ku albaab dhow u hadiyee baa rasuulku uhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kooda albaabkiisu uu kuu dhow yahay u hadiye, kuu kaa durugsan yahayna waa la gaadhsiinayaa haddii awood loo helo, laakiin waxaa la sii horraysiinayaa ka kuu dhow. Arrintaasi waa muhiim in la ogaado oo lala yimaadaa. Waxaa xuquuqda ka mida jaarku isku leeyahay inaanu qofka jaarka ah isagu iska dhergin oo aanu waxa weeye iska nafisin iyadoo jaarkiisi uu gaajaysan yahay, isla markaana xaaladdu ay ku adag tahay ama kuba cakiran tahay. Arrintaana waciid iyo goodi baa ku soo arooray, oo saxaabigii la odhan jiray Azubayr radia allaahu canhu wuxuu uhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laysa almu'minu aladii yashbacu wajaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Waa xadiis saxiixa weeyi. Waxaan maqlay buu idhi rasuulkoole sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka mu'minka ahi ma aha ka iska dhargaaya iyadoo jaarkiisuna dhinaciisa uu ku gaajaysan yahay. Iimaankiiba waa laga nafiyey, mu'minku ma aha baa la yidhi. Macnuhu markaa ma aha qofka sidaas ay ka suuro gashaa waa gaal loogama jeedo oo diintiiba wuu ka baxay. Waxaase looga jeedaa qofkaasi ugu yaraan waa qof naaqisuliimaana, iimaankiisii baa dhantaalan qofkaasoo qooman weeyi. Marka inay arrintaasi macsi tahay iyo wax xun oo aan wanaagsanayn baa laga qaadanaya. Dadkeennana waabay iskaga badan tahay oo waxa marar fara badan la arkaa laba qoys oo markaa isku xiga, Ilaahay baa isku itixaamayee, oo midna laga yaabo inuu raashinka daadiyo wakhti kasta oo wax la karsado, midna laga yaabo inuu beerka dhulka ku hayo, oo macnihi waxa weeye aad iyo aad uu u baahan yahay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam isagoo xusaaya kana warramaya in jaarku is-ilaaliyaan, gaar ahaan wixii markaa caloosha la gelin lahaa ama la karsanaayey, wuxuu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Abu Dhar radia allaahu canhu wa ardaah: yaa abaa darrin, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'a almaraqa wa tacaahad jiiraanak. Abaadarow, markaad maraq karsanaysa, maraq biyaha u badi baa rasuulku uhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddaana dadka si kale ku gaadhsiin karahayn. Dabadeetana jaarkaaga dhaqaaleeyo ogow oo ka warhay. Halkaasaa sharcigu waa xadiis saxiixa, alimaamu alalbaniyuna silsilatu alaxaadiis asaxiixa uu ku soo aroorinayo. Marka halka sharcigeennu gaadhsiiye halkaasaad ka arki kartaa. Qofka mu'minka ahina had iyo jeer ma aha mid naftiisuun ka fikira oo naftiisuun ku xisaabtama oo yidhaahda anigu taydun baan had iyo jeer ka hadlayaa ama hagaajinayaa, cid kale waxba igama gelin. Waxaa la doonayaa jaarka iyo walaalihiisa muslimiinta inuu ilaaliyo oo uu ka warhayo ayaa la doonaya. Dumarku Ilaahay ha barakeeyo way iskaga fiican yihiinoo waxaad arkaysaa iyagoo marar kala duwan xaafadaha jaarka dhanaanisyada iyo waxyaabaha noocaasa markaa u geynaya, ama hadday wax qashaan la wadaagayo wax markaa ka siinaya. Waa arrin aad iyo aad u fiican weeye.
Jaarka marka la eego dadka wada jaarka ah, Ilaahay agtiisa waxa ugu wanaagsan qofka kaa la jaarkaa u wanaagsan ee u fiican, kaasuunbaa Ilaahay agtiisa waxa weeye ugu fiican oo ugu khayr badan. Oo xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhu ardaah uu rasuulka ka warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: khayru lasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibih, wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih. Waana xadiis saxiixa weeyi. Asxaabta dadka ah waxa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ka saaxiibkii ugu khayr badan ee ugu wanaagsan. Dadka jaarkaana Ilaahay agtiisa waxa ugu khayr badan ka jaarkiisa u wanaagsan ee noocyadii macruufka iyo ixsaanka iyo wanaaggee kala duwanaa gaadhsiinaya, kala warhaynaya. Xadiidka Abi Hurayrana wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulkeenna sharafta badani sala allahu calayhi waaalihi wasalama dumarka la hadlay, dumarkuu la dardaarmay. Wuxuu uhi: yaa nisaaa almuslimaat, yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratu lijaaratiha walow firsana shaatin. Dumarkii muslimaadkow, yaanay markaa quudhsan mid cid la jaari haweenayda kale la jaarka ah wanaagga iyo macruufka ay gaadhsiinayso, yaanay quudhsanin oo aanay yaraysan. Waxa ay gaadhsiinaysaa dhildhil adhiba ha noqdo. Waa waxa weeyaan markaa laf yar oo aad u yar oo ku jirta halkaa qoobka dushiisa. Markaa walow waxay siinaysaa wax yarba ha noqda eh, yaanay quudhsan baa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, halka laga soo gaadhsiiyey. Sidaa awgeed baa jaarku waa inay aad iyo aad isaga warhayaan. Sideedabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaar wanaagsan inuu ku siiyo oo kaa warhaya oo khayr kuu faa'iideeya oo sharka kaa qabta oo aadna aad ka warhaysaa, waxay ka mid tahay sacaadada iyo guusha ayay ka mid tahay. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Halka jaarka xumina uu ka mid yahay markaa shaqaawada iyo guuldarrada uu ka mid yahay. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: arbacun min alsacaada: almar'atu alsaalixa walmaskanu alwaasic waljaaru alsaalix walmarkabu alhaniy. Afar waxa ay ka mid yihiin sacaadada iyo guusha ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mida markaa haweenayda saalixadda ah ee wanaagsan iyo guriga ballaadhan iyo jaarka saalixa ah iyo markabka waxa weeye hayinka ah, waxa la fuulo ee haniiga ah. Intaasiba waxa ay ka mid yihiin sacaadada iyo guushay ka mid yihiin. Cagsigeeda wa arbacun min ashaqaawa, afarna guuldarraday ka mid yihiin. Waa jaarka xun iyo gabadha xun iyo gaadiidka xun iyo guriga cidhiidhiga ah. Silsilatu alaxaadiid asaxiixa ayuu alimaamu alalbaaniyu xadiidkaana ku soo arooriyey. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulkeenna ka soo arooray salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh jaarka xun inuu Ilaahayba ka magan geli jiray, oo wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari almaqaam, fa ina jaara addunya yataxawal. Ilaahay oo waxaan kaa magan gelayaa jaarka xun ee daarta nagaanshaha igula jaara, waa aakhiro. Dadka xun inaannu jaarnay ahlu naarka ah ayaan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Waayo jaarka adduunyadu mid weligiiba kula jaar ahaan iyo maaha eh, intaa nooshiin haddaa xataa jaar ahaataan dee geeri baa idinkala kaxaynaysa weeye. Walaalayaal, xuquuqda jaarka waxaa ka mida inaanad albaabka ka soo xidhan, wixii macruufee aad u heli karaysa ama aad ku dhaantana aanad u diidin. Iska ilaali inaad jaarka albaabka intaad ka soo xidhato tidhaa maxaa naga galay.
Ama waxba siin maayo ama waxba ku tari maayo ama shaqo ku darsan maayo inaad tidhaa iska jir. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu uhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaamah yaquulu: yaa rabbi, hada aglaqa baabahu duunii famanaca macruufah. Waa xasanu ligayrihi bay ahlulcilmigu yidhahdeen xadiidkaasina. Wuxuu uhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh badana qof jaarahoo ka lalaado kalarhka haysta kii la jaarka ahaa maalinta qiyaame ayuu waxa weeye halkaa ku dhegaya uu sidaa u qabsanaya, kolkaasuu Ilaahay hortiisa ka ashkataynaya, kolkaasaa wuxuu leeyahay: rabbi ow, addoonkani jaarkaygii buu ahaayoo albaabkiisii buu iga soo xidhay, macruufkii iyo wixii dee markaa wanaagsanaayuu igu taageeri lahaana wuu ii diiday buu odhanaya. Maxaad u malaynaysaa qofka waxa weeye maalinkaas dhibteeda aa og tihiin, maalinkaa ina sugaya, qofka waxa weeye dhibaatooyinka jira ay ugu biirto kii la jaarka ahaana inuu halkaa ku dhego. Subxaana Allah, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda jaarku isku leeyihiin in dhibta laga ilaashado. Waxaad aad iyo aad isaga ilaalisaa, yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow, wa yaa amatallaah, addoonta Ilaahayey, jaarkaaga inaad dhibtaad aad iyo aad isaga ilaalinayso, ood ku dhibto af, hadal xun aad ku dhibto, ama aad ku dhibto adin ood gacanba ula tagto. Arrinkaa aad iyo aad baad uga digtoonaanaysa, waayo arrinkaasi waa adyadda jaarka, adyadda iyo dhibaatada jaarka loo geysta weeyaane, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha naarta lagu galo, ciyaadan billaah. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qiila linabiyi sala allahu alayhi wasalama: yaa rasuula Allahi, ina fulanata taquumu leyla wa tasuumu nahaar wa tafcalu watasadaqu wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar. Qaluu: wafulanatu tusalli lmaktuubata watasadaqu biahwaarin walaa tu'dii axada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: hiya min ahli ljanna. Waa xadiis saxiixa, alimaamu alalbaniyuna silsilatu alaxaadiidi asaxiixa raqamka 190 buu ku keenay. Laba dumaraa rasuulka loo sheegay sida xadiidkaasi sheegaayo. Mid waxaa lagu yidhi habeenkii bay salaatuleyl u kacdaa, waa camal wanaagsan, maalintiina way soontaa soomka sunnaha ah, sidaasay samaysaa, khayr bay samaysaa, waa mid khayrka ku dadaasha, waxbay sadaqadaysataa, laakiin cilladeedu maxay tahay? Jaarkeeda ay carabka ku dhibtaa baa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Jawaabtuu rasuulkeennu bixiye u fiirso, wuxuu idhi: mar hadday jaarka afka ku dhibto khayr male taas, laa khayra fiiha, khayr male, waana ahlu naar, naarta ayay waxa weeye gelaysa. Waxaa kaloo loo sheegay gabadh kale, iyadu faralkay iska tukataayoo sunno ay tukata laynooma sheegin, waxaanay sadaqadaysataa ahwaar, waxa weeye waa jamcu thawro, waa caana fadhiga qidco markaa ka mida weeyi, caana fadhi bay markaa sadaqadaysataa, caano la fadhiisiiyey, cidna ma dhibto. Wuxuu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: hiya min ahli ljanna, taasa ahluljanno ah, taa dambe aan cidna dhibin, faralkana ka soo baxaysa, wixii ay awoodaysana sadaqadaysanaysa, taasa ahlujanna ah baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed, yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah, si aanad naarta u gelin maalinka aakhiro, jaarkaaga waxa weeye ha dhibin, af iyo adin midna ha ku dhibin. Waa ta kale ee cidda jaarkeeda dhibta inaanu jannada gelayn baa rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo wuxuu idhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma galo qof aanu ka aamin noqonahayn jaarkiisu dhibaatooyinkiisa. Qofka la jaarka ahi dhibaatadiisa aanu ka aamin noqon, inaanu ka nabadgelini, jannada ma gala baa rasuulku leeyihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Waa xadiis saxiixa weeyi. Waxaa kaloo markaa ay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nacdalo qofka jaarkiisa dhibaya. Nacdasha Ilaahay bay keensanaysaa. Bal maxaad u malaynaysaa haddii intood jaarkaaga dhibto dabadeetana Ilaahay ku nacdalo oo nacdali korkaaga ku dhacda, Ilaahayna naxariistiisa kaa fogeeyo, ciyaadan billaah. Taana waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nin baa rasuulka u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Ninkani wuxuu ka cabanayaa mushkilad ijtimaaci ah, mushkilad bulshada uu la nool yahay ka haysata, gaar ahaanna mushkilad ka haysata jaarkiisa ayuu ka cabanaya. Mashaakilkaasina had iyo jeer way iska yimaadaanoo dee dadkii baan markaa wada toosnayn oon wada hagaagsanayn. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxu uhi yaa rasuula Allaahi, ina lii jaaran yu'diinii. Rasuulka Ilaahay oo waxaan leeyahay jaar, nin baa ila jaara, ninkaas wuu idhiba, waan ka ammaan la'ay. Dabadeeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrin xal u noqota mushkiladda iyo dhibaatada haysata. Wuxuu idhi intaliq fa akhrij mataacaka ila ariiq. Orodoo noqo oo alaabtaada guriga kuu taalla dabadda soo dhig buu idhi. Alaabtaada dabadda soo dhig. Wuu noqdo, alaabtii buu dabadda soo dhigay. Dadkii baa dabadeetana ku soo ururay, dee arkaaya ama maaragtay jaarka ahaa ama meeshaba maraayay. Waa sidaynu inaguba samayn lahayn xaafaddaasi hadday alaabtii guriga taallay oo dhan dabadda soo dhigato, dee waa la weydiinayaayo waa lagu soo baydhayaayo, arrintaasi mid dadkii soo jiidatay noqonaysaa. Dadkiibaa ku soo ururo, waxay dhahan war maxaa kugu dhacay, maa sha'nuk, maxaa ku helay ee alaabtii dabadda kaa kuu soo dhigay? Wuxuu idhi waxa i helay nin jaaraan leeyo ila jaarahoo wuu idhiba, ninkaa jaarka aanu nahay baa idhiba buuhi. Markaa dabadeeta dhibtiisaan rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaas sidan igula taliyey. Markaasaa dadkii waxay bilaabeen inay ninkaa habaaraan oo yidhaahdaan allaahuma alcanhu, allaahuma akhzih, Ilaahayow nacdal, Ilaahayow dullee. Qofka waxa weeye jaarkiisa sidaa u dhibaaya ilaa uu markaa alaabtiisii dabadda u soo saaray. Ninkiibaa dabadeetana wax dhibi jiray baa warkii gaadhay. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa fulaxantii ma oga. Warkiibaa gaadho, waxa la yidhi halkanaa lagaa habaaraya maantoo dhan, ninkaad dhibi jirtana saasuu waxa weeye sameeyey. Wuu yimi oo wuxuu ku yidhi irjic ilaa manzilik fawallaahi laa uudiika. Orodoo gurigaaga iskaga noqo buuhi, alaabtaada iska xarayso, Ilaahay baan ku dhaartee kuma dhibayo buuhi, dib kuu dhibi maayo, gurigaaga iskaga noqo ayuu ku yidhi. Sidaasaa markaa mushkiladdaasi ay ku xallismatay. Shaahidku waxa weeye dadkii way nacdaleen, Ilaahay inuu dulleeyana way ku habaareen. Weliba xadiidka Abu Juxayfa uu warinaayo wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ina lacnata Allaahi fawqa lacnatihim. Nacdasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninkaa nacdalayo ayaa nacdasha dadka ka sarraysa. Macnii Ilaahayna wuu nacdalayo weeye. Halkaa kolkaa waxaynu ka qaadanaynaa dhibaatada jaarka loo geystaa inay keenaysa walaalayaal waxa weeye nacdasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrimo aad iyo aad u khatar badan weeyi. Marka waa in aad iyo aad arrintaa looga digtoonaado oo la ysaga ilaaliyo. Waxaa kaloo markaa la yaqaanaa macaasi marka horeba iska waaweyn oo dhib badan ayaa iska jirta. Macaasidaa waxaa ka mid ah sariqada iyo tuugada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macaasidaa zinada waxa loo yaqaano faaxishada la yidhaahda ayaa ka mid ah. Iyagoo marka horeba kabaa'ir iyo dembiye aad u waaweyn Ayaa haddana arrintaa marka jaarka lagula kaco way ka sii weyn tahay, sida rasuulkeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo wuxuu warinaya Almiqdaad ibnu Laswad, saxaabigii la odhan jiray, inuu rasuulku maalina saxaabada weydiiyey sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canhum can izina, zinada ayuu weydiiyey. Markaasay yidhaahdeen: xaraamun xaramahu allahu wa rasuuluh, waa xaaraan ilaah iyo rasuulkiisaa xarimay. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: laan yazniya arajulu bicashri niswa aysaru calayhi min an yazniya biimra'ati jaari. 10 dumara inuu xumaantaa ninku ku sameeyo ayaa ka fudud oo uga dembi yar inuu haweenayda jaarkiisa xumaantaa ula tago. Yacnii maxaa dembigii sii labanlaabo weyneeyey? Jaarka in lagula kacaa sii weynaysay. Sidaa awgeed baa waxaad arkaysaa xurmada jaarkuu leeyahay iyo ilaalinta wuu u baahan yahay. Tuugadii buu sidaasoo kale weydiiyey. Markaasay idhaahdeen: waa xaaraan, ilaah iyo rasuulkiisu xarrimay. Markaasaa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: laan yasriqa min casharati ahli abyaatin aysaru calayhi min an yasriqa min beyti jaari. Qofku 10 guri inuu wax ka xado ayaa uga fudud inuu guriga jaarkiisa wax ka xado. Waa arrin aad iyo aad u xun. Idan tuugadii jaarka loola tegaayay tuugada kale intaasoo jeer bay ka khatarsan tahay oo ay ka dembi weyn tahay. Wax alla waxaasoo dhammina waa ilaalinta waxa weeye xaqa jaarka la ilaalinaayo ee la dhowraayo weeye. Walaalayaal, jaarkaasi inagu leh ixsaanka iyo samafalka, inagu leh inaynu khayrka ugu baaqno, inagu leh inaynu wanaagga farro xumaantana u diidno, inagu leh inaynu dhibta ka ilaashanno, waa cid kasta oo markaa kula jaara si guud. Jaarkuna wuu qaybsamaayo, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen saddex qaybood buu u qaybsamaa. Jaar hal xaq kugu lahoo xaqii jaarka uun kugu leh, waa qofka waxa weeye gaalka ah ee jaarka tihiin, hal xaq buu kugu leeyaho xaqii jaarku kugu leeyahy. Iyo jaar laba xaq kugu leh, waa qofkaa jaarka tihiin isla markaana muslimka ah, xaqii jaarka iyo xaqii islaamnimada ayuu kugu leeyahay. Iyo mid saddex xaq kugu leh, waa qofka aad jaarka tihiin, muslimkana ah, qaraabadana aad tihiin, xaqii jaarka iyo kii islaamnimada iyo kii qaraabanimada ayuu kugu leeyahay. Saddexdaa xaqba uu kugu leeyahay. Sharciguna wuxuu ina farayaa cid kastoo xaq kugu leh inaad xaqiisa siiso, sida rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: fa acti kulla dii xaqin xaqa. Mid kasta oo xaq leh xaqiisa sii. Mid waliba xaqa uu kugu leeyahay waa inaad siiso. Xataa gaalku inuu yeelanayo xuquuqdii jaarka, adiladaa guud ee sheegaysa xuquuqda jaarka ayaa laga qaadanaya. Sidaana waxaa ka fahmay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, oo taabicigii la odhan jiray Mujaahid ibnu Jabar, mufasirkii weynaa, wuxuu idhi: Cabdilaahi ibnu Camar ibn Alcaas radia allaahu canhuma ayaan la joogay buu yidhi. Addoonkiisuna wuxuu haragga ka saaraaye neef fadhiya. Dabadeeta wuxuu yidhi: yaa ghulaam, idaa faraqta fabda' bijaarina alyahuudiy. Inan yahow, markaad dhammayso diyaargaraynta neefkan, waxaad ku bilowdaa jaarkeenna yuhuudiga ah, ku bilow oo wax ka sii. Nin dabadeetana raggii meesha joogay ka mida baa wuxuu idhi: alyahuudiya aslaxaka Allah, ma yahuudigaad leedahay si Ilaahay ha ku hagaajiye, ma yahuudigaad leedahay ku bilow weliba? Wuxuu yidhi dabadeetana saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuusii biljaari xataa khashiina aw ra'aynaa annahu sayuwarisu. Waxaan maqlay rasuulka oo jaarka dardaarmaya ilaalintiisa iyo in wax la taro oo laga warhayo, ilaa aanu kaba baqannay ama aanu uba aragnay inuu isdhaxal siinayuu leeyahay la isdhaxlo. Markaa jaarnimada la yskuma dhaxlo, Laakiin xaqa jaarku isku leeyahay ayaa aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, jaarku xuquuqdaas iyo kuwo kale uu isku leeyahay oo xuquuqda jaarka waa in aad iyo aad markaa aynu u ilaalinno oo laga soo baxo weeyi. Jaarku inuu isnabadgeliyo weeyi. Jaarku inuu isjeclaado weeyi. Jaarku inuu iscaawiyo oo uu istaageero oo uu iska warhayo weeyi. Markaynu haddaba u soo daadegno waaqiceenna innaga hadda ka bulsho ahaan, dumarka in badan oo ka midi jaarka iyo way ilaaliyaan, way u dhaqdhaqaaqaan. Waxaad arkaysaa iyagoo raashimo u guraya, iyagoo lacaga u guraya, iyagoo leh qof jaarabaa halkaa ku dhibaataysan, qoys jaara baan halkaa dab loo shidin. Arrintaa way ku mahadsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariya, halkaa ka wada. Kolley marka la eego wadcigan imanka aynu joogno, kii rag la odhan jiray wax badanba war uma hayo, jaarba intooda badani war uma hayso, oo qaarna dee howlahaas ay iskaga maqan yihiin adduunyo iyo waxyaabaha caynkaasi ah. In badanina dee waabay iska qafladaysan yihiin. Marka dumarku inay sii ogaadaan oo xuquuqda jaarka in badan way ilaalisaa ee halkaa ka sii wadaan baa loo baahan yahay. Si fududna jaarka waa inaan la ysku dhicin, waayo waxyaabaha inagu badan waxaa ka mid ah jaarkii dadkii jaarka ahaa ee muddada dheer jaarka ahaa ee laga yaabo markaa inay wax badan isku tari jireen, iska warhayeen, ayaa waxay isugu dhacayaa si yaroo fudud. Laba carruuroo wada hadlay ama isjiidhay, sidaa ogtiinna carruurtu dee waa iska carruur oo aad bay isugu dhacaan, wixii waa iska carruur moogta. Marka laba carruur oo isjiidhay ayaa laba xaafadood isugu basbeelaysa, oo islaam waliba ilmaheeda yar ay la soo safanaysaa, oo shaydaanku dhinacan iska soo taagaya mid walba, oo mid walba uu ku odhanaya imanka maxaa lagaa siiyaad ka haysataa, wallaahi iska dhici buu odhanaya. Cadowgii baa meesha ka shaqaynaya ma ogta. Marka walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, dadka jaarka ah inay isku dhacaan, inay islaayaan, inay isnacaan, inay waxba istari waayaan oy albaabada sidaynu soo maraynay soo kala xidhaan, mid wanaagsan maaha. Dadka jaarka ah qaarkood, weliba dumarrada, gaar ahaan dumarrada, waxay isugu dhacaan dhagaxyaantaa guryaha hor yaalla. Oo imaka dhaqamada magaalada aan meelo badan ku arkay waxaa ka mid ah ee in badan ina haysta, xaafad waliba dhagaxyaanbay iska soo horraysiisaa. Markaa dabadeeto dumarka qaarkood dhagaxyaantaasay isugu dhacaan. Waayahay, waxaynu leenahay marka horeba dhagaxan guriga lasoo hordhigayaa sax maaha, waayo dhib buu keenayaa, dadkiibuu waddada ku cidhiidhiyayaa, waa dhib dadkii loo geysanayo. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu uhi laa darara walaa diraar. Jaarkii inaad dhibto iyo dadka kale ee halkaa maraya waddada ka faa'iidaysanaya inaad dhibto midnaba loo baahna. Iyadoo marka horeba aanu sax ahayn oonu hagaagsanayn ayaa haddana maxaa dhacaya? In laysku dila, dhib kaluu haddana sii sababaya. Marka waxaasna in laga takhalluso oo marka horeba la yska ilaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Intee in leeg baa jaar noqonaysa? Ahlulcilmigu waxay idhaahdeen xadidista jaarka, inta jaar la odhanayo wax daliilahoo saxiixahoo markaa ku soo arooray ma jira bay ahlulcilmi waaweyne yidhaahdeen. Aathaar saxaabada qaarkood iyo markaa taabiciinta qaar iyo ka soo aroortay way jiraan, laakiin waa xadiisoo saxiixa oo rasuulku ku jaangooyey sala allahu calayhi wasalam ama uu ku xadiday jaarku inuu intaa yahay ma jirto. Sidaa awgeed baa waxaa loo celinayaa curfiga. Dadku intay jaar u yaqaanaan ayaa waxa weeyaan markaa jaar ah.
In alla intay dadku jaar u yaqaanaan, wax markaa jaar bay noqonayaan, xuquuqdaana way isku yeelanayaan. Ama ha noqdaan dadka markaa salaada subax masaajidka kusoo wada tukan kara, ama ha noqdaan inta xaafadda wada degan, xataa dadka magaalada wada degan baa si u jaara, labada magaale isku xigaa si u jaara, labada meheradooda isku xiga ayaa jaara, labada arday wax wada dhiganaya isdhinac fadhiya ama isku galaaska dhiganaya ama isku dugsiga dhiganaya ayaa jaara, labada dowladood isku xiga ayaa jaara, ninka iyo xaaskiisa ayaa jaara. Marka jaarku waa wax macno ballaadhan oo wax badan baa soo gudagelaya waa in aad iyo aad loo ilaaliyo oo xuquuqdiisa markaa aad iyo aad loo ilaaliyo. Walaalayaal, waxaa kaloo aan ku sii yar darayaa labada qof ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyo, ninka iyo xaaskiisu waxay isku leeyihiin iyaga qudhoodu xuquuq badan. Marka waxaa loo baahan yahay ragguna inay bartaan xuquuqda dumarku ay ku leeyihiin, dumarkuna inay bartaan xuquuqda ay raggu ku leeyihiin. Xuquuqdaasina labada dhanba marka la eego waa xuquuq fara badan, qur'aan badan iyo axaadiis fara badan ayaana tusinaya. Waxaa markaa loo baahan yahay un guud ahaan in si wanaagsan ay u dhaqmaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ragga la hadlaayey wuxuu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii si wanaagsan oo macruuf ah ula dhaqma, si fiican dumarkii ula dhaqma. Hadalka hadday tahay hadalka waa loo wanaajinayaa, wixii ay xaq u leedahay ee masruufa ama mariina ama maskan iyo hoy ah laga meermeerin maayo, dee wixii loo helaayo waa in la siiyo oo lagula dadaalo. Qaladaadkeeda waa in markaa la iska dhaafo wixii aan sharciga gaf ku ahayn iyo meelka dhac. Dulqaad waa in la muujiyo. Dumarku ilaa cid bay ka dhasheenoo qaraabay leeyihiine, qofka Ilaahay ninka uu u geeyaa iyadoo qudheeda qaraabadeeda waa inuu ka warhayo oo uu daryeelo, oo wixii uu fidin kara waxa weeyaan markaa u fidiyo, waayo dhaqanka wanaagsane Ilaahayna faray bay soo gelaysaa. Si wanaagsan ula hadlo, la tashado, rayigeeda ixtiraamo, qalbiga u dhiso, waxyaabo fara badan fara badan baa soo gudagelaya. Haweenaydana sidaasi leeg iyaduna inay ninka si wanaagsan ula dhaqanto ayaa saaran. Inay ninkeeda wixii aan macsi ahayn ku ateecdo oy ku maqasho ayaa saaran. Weliba haweenaydu inay markaa odaygeeda maqasho oo wixii aan macsi ahayn ay ku maqashaa waa waxyaabaha ay dumarku jannada ku galaan. Arrin jannadii kaaga xidhantoo jannada aad ku gelaysaana waxaad arki karaysaa arrin aad iyo aad u weyn inuu yahay. Walaalayaal, markaa halkaana wallay dadku dee imaka sidii hore ma aho, waxbaa la bartay, dad badan baa waxa weeye wax bartay oo wax sheegmadaa badan oo intaa waxbaa la isu sheegayaa, oo kolley waxaad mooddaa dhaqankeennii hore yar ee adadkaa marka la eego labadaa lamaane dhexdooda inuu xoogay soo dabcayaad mooddaa xaalku iska wanaagsan yahay. Laakiin in maaragtay waxa weeye aad loo sii dadaalo oo sida sharcigu inaga doonaya la yeelo oo diinteenna aqoon loo yeesho ayaa walaalayaal inala gudboon. Guud ahaan aakhiriyo adduunyadaba waxaynu ku badbaadaynaa xadhigga Ilaahay oo aynu qabsanno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aynu ku dhaqanno, Ilaahay oo aynu caabudno inagoo cibaadada u gaar yeelayna, khayrkaynu isu kaashanno oo aynu gacmaha isu qabsanno, xumaanta iyo waxa weeyaan sharka iyo albaabada fasaadka oo aynu iska xidhno.
Isla markaana aad iyo aada uga fogaanno xumaantoo aynu iska qabanno iyo munkarkoo aynu isu diidno. Sidaasaa bulsho wanaagsan oo Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo abaalmarinta wanaagsane Ilaahay maalinka aakhire uu dadka fiican u ballan qaaday hesha, sidaasaynu ku noqonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo xoolaba wuxuu ina siiya hainoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsanaysa ha shaafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay xuquuqdaa faraha badan ee ina saaran gudisteeda iyo ka soo bixisteeda hainoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo fududeeyo. Ciddii khayr iyo xaq gudis iyo wanaag iyo dadaal ku howlanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.